Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka alaaba xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan diiradda ku saarnaa barnaamijkayaga Maanraac TV na waad ka daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta oo Isniina barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Cafarta oo duulaan kale oo culus u qorsheynaysa Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo dhoohanaanta hoggaanka Soomaalida iyo shacabkaba. Falanqeyn ayaan ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda aaggii lagu dagaalamay horaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gobolka Tigreega, xiisad dagaal ayaa laga soo warinayaa xilli ciidamada Eritreyaanku ay wadaan duqeyn xooggan oo aan kala joogsi lahayn. Soomaaliyana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Beledweyne uga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Caliyare Calina xilkiisii waa laga qaaday, mas-uul kale ayaa loo magacaabay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Qoomiyadda Cafarta ayaa wada abaabul xooggan oo ka dhan ah Soomaalida Soomaali Galbeed ee aaggooda degta, iyadoona dhowaanahan ay socdeen qorshooyin gebi ahaanba ay kula wareegayaan dhulka Soomaali Galbeed qeyb badan oo ka mid ah. Horey waxaa loogu dagaalamay deegaanada Cadaytu, Candhuufo iyo Garbaciise. Deegaanadan oo laga soo barakiciyey Soomaalida waxaa si arxan darro ah loogu xasuuqay dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana halkaasi dowladda dhexe ee Itoobiya ay diiday in ciidamada awoodda badan ee Liyu Booliisku ay tagaan si ay dadkooda u difaacaan. Sidoo kalena waxaa muuqanaysay in qowmiyaddan oo awood badan aan lahayn marka lala barbardhigo Soomaalida ay garab xooggan ka helayso dowladda dhexe ee Itoobiya oo doonaysa aagga uu maro tareenka ka yimaada dalka Jabuuti inay ka fogeeyaan Soomaalida. Mashaariic kala duwan oo la xiriira dhabaha tareenka uu maro oo la siiyey Cafarta waa loo diiday Soomaalida, sida birihii waddada tareenka uu marayay oo qaarkood la bedelayay oo ay qaadanayeen oo keliya Cafarta, Soomaalidana loo diiday. Dad badan ayay laayeen, kuwo badan ayay soo barakiciyeen, welina waxa ay wadaan dadaal xooggan oo la xiriira in ay sii barakiciyaan Soomaalida. Soomaalidu hadda waxa ay ku sugan yihiin waa kuwii ka soo barakacay Cadaytu, Candhuufo iyo Garbaciise, inta badan deegaanada Dhaydeem, Danlaheelay iyo weliba Qaraf, iyadoo deegaanadan ay dadku silac nololeed ku wajahayaan. Madaxda gobolka awood uma laha sida muuqata in arrintan ay si toosa uga hadlaan, islamarkaana culays uga imaanaya dhinaca dowladda dhexe ayaa arrintan loo arkaa, waana sababta keentay in xitaa ciidamada Liyu Booliiska loo diido inay dadkooda difaacaan oo ay aaggaasi tagaan. Cafarta waxay hub ka helayaan dhinaca xukuumadda Abiy, waxaana qorshuhu uu yahay in xitaa Soomaalidu ay ka durkaan Dhaydeem, Danlaheelay iyo weliba Qaraf, halkaasi oo barakac ay ku yihiin, xaalad nololeedna ay ku wajahayaan, dhulkoodiina in badan oo ka mid ay aad u jeclaan lahaayeen inay ku noolaadaan, balse kuma noola oo meel cidla ah ayay gabaadsanayaan. Marka aad xaaladda eegto, waxaa kuu soo baxaysa in xaaladdan ay u baahan tahay in si qoto dheer loo eego. Madaxda haddii awood aysan lahayn oo xagga Addis Ababa culays uga imaanayo, shacabka ayaanan ku baraarugsanayn khatartan, waxaana loo arkaa mararka qaar qabyaaladda in meel xun ay geyso Soomaalida, inkastoo ay jiraan dad badan oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro aadna uga gubanaya arrintan, haddana ka baqaya haddii kacdoon ay bilaabaan in noloshooda khatar ay gasho. Dhulka Soomaali Galbeed waxaa ku nool dad Soomaalinimadu aad ay uga go'an tahay, dad jecel Soomaalinimada marka loo eego.
Dhulka kale ee Soomaalida ka maqan ee ku jira gacmaha waddamada deriska ah. Laakiin marka aad fiiriso dadkan ayaa waxaa muuqata in weli aysan ku baraarugsaneyn wax ka qabashada xaaladdan u muuqata in lagu dabar jarayo Soomaalida ama isirsifeyn toos ah loogu sameynayo. Dhinaca gobolka Tigray xiisad ayaa ka taagan, taasi oo isku beddeli karta mid dagaal. Dowladda Eritrea ciidamadeeda waxay duqeymo aan kala joogsi lahayn ka wadaan qaybo hor leh oo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo shalay warbixin ay soo saareen hogaamiyeyaasha TPLF ay ku sheegeen in difaacidda gobolkooda gacantooda uu ku jiro, ayna iska difaaci doonaan manaxayaasha ay ku tilmaameen inuu u talinayo keligii taliye Isaias Afwerki. Ciidamo hor leh ayaa la warinayaa in dowladda Eritrea ay soo gelisay gobolka, taasi oo sii murjinaysa xaaladda la xiriirta in gobolka xaaladiisa ay sii murugsanaato, islamarkaana ay sii adkaato fulinta heshiiskii lagu wada gaaray Pretoria iyo Nairobi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi dagaal oo xooggan ay jirto, waxaana u muuqda in uu fashilmay qorshihii hubka looga qaadi lahaa TPLF. Abiy Ahmed waxa uu ku celcelinayaa in si daacad ah uu heshiiskan u wajahayo, haddana ma muuqato dhaba sax ah oo ah dhabbihii lagu heshiiyey oo Abiy xilligan uu ku qaadi karo fulinta heshiisyada muhiimka ah ee TPLF iyo dowladdiisa ay wada galeen. Dagaal ka soo cusboonaada gobolka Tigray waxaa loo arkaa in mar kale uu Itoobiya cagaha u gelin karo xaalad hubanti la'aan ah oo qalqal gelin karta amniga guud ee Itoobiya iyo midnimada dalkaasi, iyadoona la soo warinayo in xilligan marka xaaladda si dhab ah loo qiimeeyo Abiy awoodda gacantiisa aysan ku jirin oo awoodda gacanta ay ku hayaan rag tiro yar oo militariga Itoobiya maamula iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha kaligii taliska ah ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo in muddo ah laga sugayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir in ka badan 6 bilood kadib markii dib loo doortay 15-kii May 2022-ka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah Ciise Maxamuud Guure, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda; Maxamed Axmed Deeriye Yabo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo bedelaya Cali Yare Cali. 3. Cabdicasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo Basma Caamir Shakeeti lagu bedelay. Xasan Maxamed Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Faysal Caraale Afrax, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir. Bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daraya in xeerkan uu dhaqangal yahay marka madaxweynaha qalinka uu ku duugo, islamarkaana madaxweynaha uu saxeexay. Sidoo kalena xeerkan uu waafaqsan yahay qodobada 87aad, 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerka LR 6 ee soo baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa dhaqan galay maanta, islamarkaana madaxweynaha ayaa in muddo ah looga fadhiyay in isbeddel uu ku sameeyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo inta badan ahaa shakhsiyaad la soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mid ah dadka dowladda taageersan ay muujiyeen inaysan kalsooni badan ku qabin in si daacad ah ay ula shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu xariga ka soo jaray Madaxtooyada Galmudug shalay. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa marka hore si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna iclaamiyey howlgal militari Oo kooxda looga xoreynayo meelaha ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale gobollada kale ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayuu sheegay in howlgallo cusub ay ka bilaaban doonaan kuwa oo aad u culus maalmahana soo aadan, halka diyaargarow xoog leh uu sheegay inuu ka socdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladda federaalka aad iyo aad ayay raalli uga tahay dadaalka dib u xoreynta ah ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Inta Shabaab joogo meel ka mid ah dalkeena ma nasan doono, waan daba soconaynaa, ka hari mayno. Galbeedka Hiiraan mar dhow waa laga waayi doonaa khawaariijta, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dib u dhis iyo horumarin ay dowladda u sameyn doonto dhammaan deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab. Dalka looma weyn dib u dhis iyo horumar, laakiin waxaa laga suurtageli waayey nimankan imtixaanka ah, ayuu yidhi. Si gaar ah dadka reer Hirshabelle iyo Galmudug oo si buuxda ugu istaagay in ay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Dhibaatadan waxaan ku soo jirnay 15 sano, waan ka bixi rabnaa. Guusha ayaa ii muuqata. Shabaab hadda qarax keliya ayay uga soo hartay. Car ha la arko Shabaab aan qarax wadin oo dagaalamaya. Waan ka adkaanay, waan dhammaystiraynaa, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dhiirigelin xooggan u sameynaya cid walba oo dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.